Dhegeystayaal, ka fikir ahaan waxaan ka raaligelinaynaa ciladii farsamo ee ku timaaday codkii ay sida foolka foolka isku wareysanayeen ama isu weydiinayeen su-aalaha dadkii kasoo qayb gala habeenkii lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa filimka caanka ee The Grief Bereaved Wife, ayna ku weydiinayeen film sameeyihii filimkaasi, Khadar Caydaruus.
Su-aalaha aad maqli doontaan ee dadweynaha waxaa mar labaad iska duubay bahda fankeena, iyagoo tix raacaya qaabkii loo weydiiyey su-aalaha.
Aad baan idin wada salaamaya.
Run ahaantii gumanaan talagelin inaan ka dhigno waraysi just wada sheekaysi caadi. Saad garanaysaan, shaahi shaxan badanka waxaan ugu talagalnaa ciddii hal abuur leh, dadka wax kusoo kordhiya, hadday noqoto xagga hidaha, sugaanta, farshaxankooda, qaab cusub oo qaab kala duwan soo gudbiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay caawan oo Khadar janiska inoo siina filimkiisa ku daawano for the first time Hargeysa, Somaliland gudaheeda, iyadoo publica dhalinyaro kala duwan, dad fara badan yimaadaan oo daawadaan. Marka su-aalaha wanaagsan saa waan sii diyaarin, laakiinse waxaan jeclaan lahaa intayna meesha joogtay filimka aad u jeclaysatay inay caawina Khadar isbartaan. Ka Khadar on introduction, who's Khadar? And filimkan waxaa malay filimkii the first long feature weeye, laakiinse filmo hore oo kala duwan oo gaagaabnaa ayaa keenay sababay in filimkan intan leeg dheer waqtigaa leega gelisin uu dhaco. Ka haddaad noo sii bilaabi kartid, it will be good.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin intaad wakhtigiina aad soo hurteen inaad kasoo qayb gashaan munaasabadan filmka lagu soo bandhigayo. 2 habeen ka hor baad markaan Mustafe aan go-aanka gaadhnay inaan filmka soo bandhigno, waxaan mataqaanaa aad baan u jeclaan lahaa, maadaama adduunka meelo badan laga soo bandhigay filimka, in Hargeysana intaan joogo laga soo bandhigo oon dadkayga la qaybsado mataqaanaa filimka iyo farxaddaba. Markaas marka hore waan salaantaas aan ku salaamayaa Mustafe iyo tiimkiisana. Waxa weyn ha loo soo cabeeyo fadlan. Waxa weeyaan shaqo wanaagsan bay qabteen, wayna inoo hirgeliyeen in labadii inteen maanta aan soo hor fadhiisano oo filimka isla daawano, aynu ka wada sheekaysanana.
Run ahaantii filimkan chance fiican baan inaan daawano oon fahno qaabka nuxurkiisa iyo sheekadu. Anigu taana chancekan dadku dadweynaha u siin doonaan inay ka warramaan, laakiinse maasha Allah way wanaagsan tahay qofku inuu chance u helo inuu kawaga warramo deegaanka uu kasoo jeeday, dadkiisi wax ku saabsan. Daily filmaan kala duwan baan daawanaa meelaha dadweynaha daafaha adduunka lagu soo bandhigo, ha noqoto Bollywood, Hollywood, Nollywood, Yurubtaa kale, Scandinavianta, laakiinse waxaa sababtay filim Soomaaliga la waayay sinima la-aanta. Sinima ma jirto lagu soo bandhigi karaa, laakiinse way wanaagsantahin intaasoo meelo kale lagu daadaa, waana wax wanaagsan. Waxay kutusaysaa in dadweynuhu, dadku caalamka kaleba inuu haraadan yahay sheekooyinkeena waxaa naga noqseeya. Filimkan oo kaliya wuxuu ku guuleystay, loo magacaabay ugu yaraan ku dhowaad 50 ilaa 60 award. Maasha Allah, 24 buu ku guuleystay. Haddaan xasuusto, waxaa ka mid ah African Movie Awardska oo ah the African Oscar, oo sida Ingiriiska oo kale BAFTA u leeyahay, Jarmalka Berlin Fest, Ingiriis, Faransiiskuna Cannes, Hollywood t Africa ayuu filimku maasha Allah guuleystay shan jaa-isado kala duwan oo ka mid ahaa best film, best actor, best makeup, best costume. Aduu shan kala duwan waad baari kartaan. Marka ciddii ku jirta chance ku hesha xadho IMDb gaad ka geli kartaan, informationkaas oo dhammaystiran aad ka heli kartaan. Filimkan Yes, upvote baa la siiyaa filimka xiisaysid.
Waanad codayn kartaan.
Rate ah. Filimkan waqti intee leeg baad soo wadeen? Sababta sheekada noocan aa ku dooratay maxay tahay inaan kula tahay? Aad uga warrami kartaa?
Sheekada horta fikirkeeda wuxuu igu soo dhacay 2011-kii. Markii uu soo baxayna waxaa 2021-kii. So 10 sana u dhexaysay inta filimku hawshiisa aan kusoo jiray, laakiin ma ahayn midaan maalin walba aan mataqaanay aan intaa hawshiisa kusoo jiray. Wuxuu ahaa mid dhinac intaan dhigtay aduu ilaa 5 sano meelaha meel buu iska yaalay qoraalku. Markaa anaa doonayay inaan filmaan gaagaaban sameeyo marka hore si aan khibrad fiican ugu helo inaan hadhow tole filimkaas aan si fiican usoo sameeyo. Marka 10-ka sano kama dhigin inaan maalin walban hawshiisa soo waday. Laakiin mar walba madaxayga xagga dambe uu ku jiray oo mataqaanaa mar walba inaan hamigayga uu ahaa.
Fikirka filimkana wuxuu igu soo dhacay 2010-kii meelaha markay ahayd baa, maxay ahayday, faamilku ilmo yar ka shafeecay. Marka mataqaanay anaa lai xil saaray in ilmaha yar hadhow toole aasitaankiisii inaan anigu hawsheeda aan galo. Marka halkan waxa weeyaan waddankeena haddii uu qof dhinto isla markaaba lasoo aasaa. Waxa la meydku meyd ma baryamaya ma baryamaya ha. Marka laakiin meelaha qurbaha waxay badanaa waqti bay qaadataa in inta ilmaha lasoo meydka in sababta qofku ku dhintay lasoo baarayo, inaad mataqaanaaye intaad dadkii helaysid, inta xabaasha lasoo adu dhowr cishay qaadatay. Marka maalintii aasitaanka walaalkay i weydiiyey, yidhi: "Ma xasuusataa wadankii, nacam, markuu qof dhinto sida nacam sida fududee loo aasi jiray?" Marka anuu reer Jigjiraan ahay, Jigjiraan kusoo koray. Marka waxaan xasuustaa maalin walba marka madarasada u socdo, dhakhtarka Kaaramadha markaa hormaray waxaa joogi jiray ilaa shan qof oo xabaalqodayaala ayaa dhakhtarka hortiisa diyaar ku ahaan jiray. Maaqa Hargeysana inay saa tahay ama ay ahaan jirtay. Iminka cagaf baa jirta, mataqaanaa, cagafyaa waxaa qoday, laakiin berigii hore waxa weeyaan xabaalqodayaashaasaa taagnaan jiray, xafaariyaashaasaa taagnaan jiray, oo markuu qof saa u dhinto waxaa la odhan jiray afar shan baa loo baahan yahay, baabuurta isku guri jireen isla si mataqaanaa isla markaaba hawsha loo soo fuliyo. Marka waan xasuustay inaan mar walba maalin walbaan sii dhaafi jiray markaan u socdo madrasadda. Marka kaaratirada mid ka mid a ayaa adu iga hari waayay maskaxiyan oo igu wareegay in badan, oo mataqaanaayey sidii qof maaragtay intuu u yimid oo kaloo le sheekadayda niyow sheeg, mataqaanaaye qof hebel Guuleed baa la yidhaahdaa, nin 45 jiraan ahay, ee mataqaanaaye xaaskayga xanuunsanaysaan, qof si wax yidhi oo kale maaragtay in uu qofkaasi uu in badan maskaxdayda ku wareegayay. Markii dambe aduu markaan cunayo, markaan hurdo, markaan socdo, adu markii dambe waxay qasab igu noqotay in intaan fadhiista aan qoro sheekada. Oo 2 wiig bay igu qaadatay inaan qoro. Kadibna saasaan sheekada qoraalkeeda iyo fikirkeeda uu ku yimid markii u horreysay.
Masha Allah, process aad u yar ma aha. Sababtaad oran aan ku weydiin karaan waxaan jeclay, maadaama aan u sawir qaadanahay farshaxanka gacanta, waxaan codkan waan duuduuba, muuqaalna waan sawir, laakiinse filim dhammaystiran iskumaan qaadan ku dhaqaaqo. Laakiin su-aasha badankan ka fekera waxa weeyaan, goormuu qofku dareemi karaa inuu filim dheer oo long feature u sameyni karo? Intaasoo tiro filim gaaban u baahanta inaad samaysid, mise markii waad ku dhaqaaqi kartaa, mise waxaad u baahan tahay inaad yani waxaan doonayaan ku weydiiyo Khadar ahaan, marxaladeed gaadho dareentay waan u baahanay sheekada imkan aan curiye inaan filim ka sameeyo oo aan noqonsa saacad iyo 2 saac dhexdaas?
Horta sideedaba ilmuhu markuu dhasho waxa weeyaan waxa ugu horreyu sameeyaa wuu siqaa, soo maa? Beerkuu ku siqaa, kadibna wuxuu sameeyaa wuu gurguurtaa, kadibna waxaa sameeyaa tallaabaduu qaadaa inuu socdo, wuu kufkufaa, wuu dhacaa, kadib buu lugaha dhulka ku xajiyaa, kadib wuu ordaa, soo maaha? Marka wax walba oo nolosha la samaynaya, ama filin ha ahaato ama profession kale ha ahaato, qofku wax weeyaan bilow buu ka soo bilaabaa. Oo waxa weeyaan qof isla markaaba maanta intuu 10 jir ku soo dhasho durba ordaya ma jiro. Marka waxaan ula jeedaa qofku in wax walba uu samaynayo hoosaas aasaaska uu ka soo bilaabo. Marka inay aan u arko inay muhiim tahay ama qasabba ama laga maarmaan ay tahay in qofku uu filmaan gaagaaban uu sameeyo si uu ugu tababarto, kadibna mataqaanaa uu kalsoonidiisa usii badiyo. Marka markuu arko qofkaas inuu kalsooni buuxda uu qabo inuu maanta samayn karo filin, inuu kadibna ku dhaqaaqo. Laakiin waa lagama maarmaan in qofku mataqaana, sababta waa tababarkii weeyaan. Qofku inuu halkaa gaadho markuu horeysa waa inuu sii lugaya ama wax walba tallaabo keliya ku bilaabmaan. Marka waxa weeyaan waa lagama maarmaan baan u arkaa in mataqaana qofku uu filmaan gaagaaban soo sameeyo si uu filin dheer u sameeyo.
Horta waan idin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo sidoo kale xarunta oo aada ugu mahadsan, waayo tiyaatarada adduunka lacag baa lagu galaa, laakiinse bilaash baan caawa ku daawanay. Aad baad runtii mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa su-aal weydiiyo directorka Khadar. Su-aasheedu waxa weeye, waxaa jira dadka jilaya dee filinka, waxaa jira dadka qaar professional ah. Soomaalidu waad iska ogtahayoo waa iska yar madax adag yihiin, jilniinkana kuma fiicna. Waxaa meesha ka arkayay dad waaweyn oo si professional ah u jilaya, maasha Allah, aad baan uga helay. Marka sidee baad uga dhaadhiciseen dadka waaweyn inay jilaan filinka? Waad mahadsantihiin.
Horta waxa weeyaan innaga Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeyaan haybad baan u leenahay in mataqaanaayey jilitaanka anusaan aaminsanahay weeyaan.
Inta haddada shaashadda ka muuqda ee filimka wada matelaya waa markoodii koowaad weeyaan ay filim wada matelayaan dhammaantood. Ka yar weliba Mahadyaro matalaya weligii allihii kaamarad muu hor istaagin. Tan xataa ha ahaato taleefonka maaragtay, kaamaradiisa ha ahaato, muun hor istaagin. Haddana arkaysa si uu sameeyey. Islaanta hooyada matalaysay, Guuleeda hooyadii matalaysay, maalintan duubayna maalintii ka horreysaan waddada ka soo qabanay. Odayga odayaasha maxay ahayday garta goynaya baadiyaha jooga, isla meeshoodan ugu tagno waan soo kaxaynay. Oo isla tuuladoodii baan ugu tagno, baadiyahoodii baan ugu tagno, meeshaan soo wada fadhiisinay. Maxay ahayday Yasmiin waxay weligeed yaaleed may matelin, inkastoo iyadoo ay supermodel tahay oo mataqaanaa ay dharka xaysiin jirtay, laakiin weligeed may matelin. Cumar wuxuu matelay filmaan gaagaaban, film gaaban oo anuu hore u sameynay wuu matelay. Marka in waxaan aaminsan intiinaas inaad wada haybad acting haybad inaad wada leedihiin, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay in qofku ama jilitaankiisu ama uu xumaado ama uu wanaagsanaado, waxay ku xidhan tahay Ansirafani waa directorka weeyaan. Sababta waxa weeyaan directorka wuxuu siinayaa mar walba specific direction mataqaana, maadaama uu hagayey. Waxa marka haddii uu hagitaan faseexa uu siiyo oo qofkii uuna ku jahawareeraynin ama mataqaana uuna garanayn siduu wax u wado, taa waxa weeyaan eedda waxaa iskale directorka. Marka mar walba haddii aad aragtaan acting xun, marka waxa weeyaan directorka ayaan si fiican u hagayn ama si fiican dadkii wax ugu sheegaynin ama siduu isagu doonayay maskaxdiisa ku dhex jirtay aan ka soo saaranaynin. Marka waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in aynu haybad u leenahay dadkaasoo dhanna, waxa weeyaan shaqo wanaagsan bay wada sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khadarow, waan ku salaamay, waanaan kugu hambalyeynaya filimka aad samaysay, aadna waan ugu helnay. Waana mid two sides ah oo marna qofkii farxad iyo murugaba dareensiinaya. Waanaan ku faraxsannahay inuu noqdo filimkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee sidaas ii saameeya. Laba su'aalood baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Ta koowaad tahay, who inspires you the most? Yaa inta badan kugu dhiirigeliya fieldkan aad ku jirtid oo aad ku dayato oo role model ku ah, based on markaynu ka hadlayno international director? Number two waxa weeyaan, long termka soo socda, filimaanta dambe ee aad soo saari doonta insha Allah, would it be longer than that? Because way igu yartahay ilaa xad intani. Su-aasha aan kaga baxaya waxa weeye, what kept that specific story in your mind for 10 years? This is too long. Maxaa intaas oo dhan maskaxdaada ku dejiyey?
Su-aashaad baad ugu mahadsan tahay. Nanu bergan yara waxaan daawan jiray filmaanta Hindida, Bollywoodka. Badanaana waxa weeyaan waqtigan daawan jiray mayn lahayn, lama turjumi jirin, subtitle wax la yidhahdana mayna lahayn. Marka af Hindigu baan ku daawan jiray bilow laa dhammaad, sheekadana waan fahmi jiray. Tiyo mataqaanaa dee ereyadii aanan fahmin, laakiin sheekadu say u socoto, structureka maaragtay, story lineka haa waan isla fahmi. Sababta waa nin faqiira, gabadh taajirada, way isjeclaanayaan, waa la isku diidayaa, way isku ooyaan, way isla baxsanayaan. Ilaa imika waa isla sidaasun weeyaan. Maxay ahayday marka mar dambe ayaan actually discover gareeyey filmaanta Hollywood iyo internationalka maaragtay in ay jiraan filmaan aan ahayn Bollywoodka ama mataqaana Hindida ahayn inay jiraan. Mar dambaan discover gareeyey. Markaana waxay noqotay ani badanaa maan ilaa imikadaa ma lihi director mataqaana inspire gareey, laakiin filmaan baa jira oo markaa director kala duwan ay sameeyeen, laakiin hal director oon idhaahdo mataqaanaa kaasaan wax walba uu sameeyey. Sababta waxay qof walba director walba film wanaagsan iyo film xun uu sameeya, xaqiiq marka laga hadlo, oo qof ma jiro shan film uu sameeyey shantaba ay wada fiican yihiin. Marka maxay ahayd anu badanaa filmaantaa saameyn igu yeesha onka directorada marka tusaale way badan yihiin, laakiin waxaa jira nin Japanese oo la yidhahda Akira Kurosawa oo mataqaanaa 80-meeyihii buu dhintay, laakiin 40-meeyihii, 50-meeyihii waa samurai buu sameyn jiray. Ha, Samurai, Seven Samurai buu sameeyey, Yojimbo buu sameeyey, filmaan badan buu sameeyey. Brazilian baa jira film la yidhahda Central Station oo 98kii soo baxay oo sheeko aad u wanaagsan. Marka ad badanaa waxaa sheekooyinka ayaa saameyn igu lahaa ilaa imkada igu lahaa igu leh mataqaanaa marka loo eego directoryaasha. Su-aasha labaad maxay ahayd? Ha, lenter no, wax walba horta dulqaad buu u baahan yahay.
Badanaa qofku haddii waxa jecel yahay inuu sameeyana, waxa weeyaan intay dooni ha ku qaadato, 100 sanana ha ku qaatay, waxa weeyaan haddii uu qofku go'aansado in uu meel ka gaadho, waxa weeyaan marun buu ka gaadhi, 100 sano kadibna ha ahaato. Marka aniga waxa weeye badanaa xoogga aan saari jiray waxay ahayd in waana wada in markaan wax mataqaanaa intaan wax isku walwalaaqo aan banaanka soo saaro idhahdo waa kan, laakiin hadhow tale waxa weeyaan cidna umayna cuntamin. Haddina adig kuu cuntamin, qof kaloma cuntamayso. Marka ani waxaan doonayay, sababtaan filmaanta gaagaaban u sameynay waxay in aan hadhow toole inaan kusii tababarto si hadhow tole wax anigana iyo cuntama, dadkana u cuntama inaan sameeyo. Marka taasa dulqaad ayaa mataqaanaayey ta koobaad ay ahayd ee igu kaliftay inaan intaasoo dhan madaxay ka dabaciyo filimku.
Su-aashii saddexaad waxay 10 sano maxaa ku qaat sababta sheekahaas maskaxda uga bixi weyday?
Waxay qaatay 10-ka sano waxay maadaama
Maxaad u ilaawi weyday yani sheekada, wax kale ugu fikiri weyday? Why specially that story?
Filmaan kale intaa waan sameeyey maadaama xaggan dhigtay, filmaan kale waan sameeyey, kuwa gaagaaban iyo ku dheeroon qoray iyo, laakiin filmo way jiraan qaar caddaani ay sameeyeen, anigu aan qoray, laakiin marna umaan bogin. Sababta waxa weeyaan waxay sameeyeen wax white washing la yidhaahdo, sheekadii bay kharibayaan, mataqaanaayey sidaa doonaysay uma samaynayaan. Marka waxaan go'aansaday anigu in maadaama Soomaali ahay, sheekadana ay Soomaali tahay, Soomaali ay ka sheekaynaysa, in qof anigu saan u samaynayaa qof Soomaaliya mooyaane inuu qof kale u samaynayn. Marka taas ay igu kaliftay in anigu aan ku qasbanaado in aan mataqaanaaye aanan ka daba hadhin. Marka taasna taasay ahayd.
Good question, insha Allah. Su-aal kale.
Magacaygu waa Brahan Cabdilaahi, waxaan ahay documentary filmmaker. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, anigoo jooga Somaliland oo aan haysto qalab hambal ah, sidee baan u heli karaa producer from Europe or anywhere? What's the process aan u mari karo, ama haddii aan heli karo qaab aan uga iibin karo filimkayga, short film ama documentary dheer? What's the process?
Horta waqtigan la joogo adduunku isku soo koobmay, oo waxa weeyaan maanta isla adigoo halkaas Somaliland jooga ayaad heer caalami aad ula tartami kartaa dadka kale adduweynaha kale jooga, sababtoo ah waxa weeyaan platformyo waxaa jira dadka isla Afrika jooga dhexdeeda lafteeda loogu talagalay in ay tartano ka qayb qaataan, ama mataqaanaa platformyo ay sheekooyinkooda u soo bandhigaan dadka maxaa western countries ama dadka Europeanka, si ay mataqaanaa u xiiseeyaan oo ay mataqaanaa ay u maalgeliyaan. Laba siyaabood baa jirta. Mid waxaa weyn isla waddanka gudihiisa ayaad maalgeliyaasha usoo bandhigi kartaa, dadka mataqaanaa lacagta leh ama dadka maxay ahayd ganacsadayaasha, ood odhan kartaa filim noocan aan wadaa, lacagta ku baxaysaana waa intaa, oo mataqaana dhowr qof intaad u kala tegto aad mid walba intii aad markaa budgetka markaad xisaabiso, haddaad tidhaahdo waxa weeyaan $100 baa ku baxaya, aad dhowr qof u tagtood $100-kaa ka soo qaado, kadibna aad filimka saa ku samayso. Haddii kalena waxay noqonaysaa in platformyada aad ka qayb gasho, kadibna aad halkaa kula kulanto dad mataqaanaa raadi mar walba doondoonaya sheekooyin xiise leh oo markaa isla qaaradda ka soo baxaysa. Marka haddii ay ka helaanna waxa weeyaan way maalgelinayaan. Laakiin marka waxa weeyaan siyaabooyin badan baa ayaa lagu maalgelin karaa, oo mataqaana hadda waxaa jira kuyaro Moo Xaraawe la yidhaahdo oo reer Garoowe ah. Marka kaamaradiisu soo qaatay, Garoowuu tegey, Garowuu short film ku sameeyey isagu, cidna isagaa cameramanka ahaa. Filimkiisii heer caalami buu gaadhay mataqaanaaye, oo uu bilado badan uu ku badiyey, ku guuleystay. Marka hadda wax ku xadidaya haba yaraatee inaad caalamka aad la tartantaa ma jiro. Qofku ilaa isagu isxadido mooyaane uu is aaminsiiyo in mataqaanaa maadaama uu halkan joogo uuna adduweynaha kale tartami karin. Mar walba waxa weeyaan lax walba meesha sirtaa lagu qalaasamahayn. Marka qof walba isagu waa meeshuu isdhigay iyo mataqaanaa mindsetkiisa ama sida uu is aaminsiyo. Waan ogahay way ka yara mataqaanaaye aad ka adag tahay, sababta waxa weeyaan maalgal ganacsadayaashu iyo dadkan maal kale waxaa laga yaabaa inayna u fahamsanayn faa'iidada ay leedahay film iyo documentary samayntu. Laakiin haddii la fahamsiiyo ay fahmaan ay arkaan in ay mataqaanaa dhalinyarta ay mustaqbal leedahay, waxa weeyaan in ay markaa ay waayahay yidhahdaan, ay ku taageeraan.
Waxaan u malaynaya waxaan ugu yarbaa inta qof ee la oran karo waxay rabaan contentkooda dibadda u dhigaan. Ilaa inta laga gaaraan u malaynaya heer oo qof laga dhaadhicin karo wax cunto mii laga iibini karo. Waxaynu hayno aan soo bandhigno. YouTube baan haysanaa, TikTok baad haysataan oo cid kastaba gaarsa. Fariin baad ku gudbinaysaa, documentary ha noqdo, film ha noqdo. Fariimihiina sii daaya marka ha gudbaan.
Fariintiina ma la fahmay, adinkaa wacyigelintii noqonaya, markaasaa maalgelin iyo ka dhaadhicin intaasoo ummada la gaari karaan malaynaya.
Dadka qaarkood iyo haddii ay ka helaanba waxaad soo bandhigteen ama YouTube-ka ama social media aad soo bandhigteen, iyagaa idin soo raadsanayaba, odhanaynayo waxaan ahay nin milyaneer aan ahay, sheekada waan ka helay, waxaan doonayaa inaan filin dheer ka samayno ama inaan documentary ka samayno oon wada shaqayno, kadibna halkaa wada shaqayntiinu ka bilaabanto.
Waad mahadsantahay, Ibrahim. Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Mahdi. Deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Jabuuti. Waxaanan ahay podcasterna waan ahay. Podcastiga Soomaaliga lagu sameeyo Jabuuti weeyi. Su-aashaan doonayey, walaal Khadarow, inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaamaad ku samaysayn Jabuuti oo filimka Jabuuti lagu maad aragtaan halkudhigiisu ahaa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaad ku dooratay deegaan ahaan Jabuuti, maxaad ku dooratay? Su-aal kalena waan qabaa. Su-aasha kale aan qabana waxa weeye, maadaama maad aragtaan dee Jabuuti filimkii lagu dhigay oo deegaan ahaan loo doortay, miyuu sii yeelanayaa taxane ilamaa inta deegaan ahaan dhulka Soomaalida oo dhan laga wada gaadhayo? Taasina waa iga codsi. Haddii uu jiro taxanana, maad aragtaane, waa okay. Haddii aanu jirina, dee waxaan kaa codsanaya inaad taxane ilaa deegaan ahaan inta Soomaalidu dhul ay degtaba la gaadhsiiyo. Thank you, walaal.
Horta Jabuuti in badan baa filimka laga sii daayey oo laga daawaday. Ilaa imkadaa waa la shidaayo, French Institute-ka ayaa ilaa hadda mataqaanaa sii daaya oo shida. Markaa reer Jabuuti badan kolley way daawadeen. Intaan la soo anaa mar walba mataqaanaa ku guubaabinay tiimka inay dadka la wacyigeliyo, loo sheego inuu filimku halkaa ka shidan yahay. Ta kale, maxaan ku doortay inaan Jabuuti film ku sameeyo? Filimka waxaan ku sameynay horta 21 maalmood ayaan ku sameynay filimka. Filmaanta marka loo eego aad buu u gaaban tahay 21 maalmood, sababta waxa weeyaan 3 bilood, 4 bilood baa filmaanta qaarkood la sameeyaa, 6 bilood baa la sameeyaa. Laakiin waxa weeyaan budgetkan nagu yaraa ama tight nagu ahaa, marka qasab bay ahayd inaan 21 maalmood aan ku sameyno haddii aan doonayo inaan filimka sameeyo. Haddii kalena waxay ahaan lahayd in waqtiga uu kasii dheeraado si lacag badan loo sii raadiyo oo markaa mataqaanaaye filimka lagu sameeyo. Ana marka waxaa idhi intaas igu filan, intaa inka badan waxa weeyaan ma sii sugi karo. Marka sababtaan Jabuuti ku doortay waxay ahayd kow, sheekada waa daawateen, waxa weeyaan waxaa ku jira xeebtii baa ku jirta, buurihii baa ku jira, saxarihii baa ku jira, mataqaanaa baadiyihii baa ku jira, wax walbaa ku jira. Marka intaasoo meeloodoo hal meel laga wada heli karo waxay noqotay Jabuuti keliyaad. Haddii ay ahaan lahayd inaan maanta Hargeysa qayb ku duubo, waxay ahaan lahayd inaan saxaro aan raadiyo. Saxara igu soo dhanna waxaa laga yaabaa meel ku sheega. Intee loo socdaa? Ha loo socnay. Marka waxay waqti bay qaadanaysaa in tiimka dhan baabuurta la wada kaxeeyo, halkaa la sii socdo, la joogo, halkaa lagu duubo. Haddana haddii la yidhaahdo mataqaanaaye buuro kaliya meel waaweyn hala raadiyo, haddana in saasoo kale loo safro. Marka kolba inta uu safarku ka dheer yahayna, waxa weeyaan lacagta iyo budgetka ka sii badanaya. Marka hadhowtal waxay mayna suurto gasheen. Marka Jabuuti sababtaasaan ku doortay, iyo inta majoritygu ay Soomaali tahay, luqadii Soomaaliga lagu wada hadlayo. Waana actually dad aad u ilbaxa weeyaan reer Jabuutigu. Waa dad aad u ilbaxa weeyaan, waa dad si fiican noo soo dhameey, dad aad u qalbi wanaagsan. Mataqaanaayey khaasatan inanta Farduuse ee matalaysa dhakhtarka, waxa weeyaan waa gabadh aad looga itiqaadiyo weeyaan. Maxay ahayd Jabuuti tiyaatarkana way samaysaa, maxay ahayday aflaanta way samaysaa. I think Olympicana waxa weeyaan waxay ku jirta vice president bay ka tahay mataqaana, hadda Paris bay joogtaayo Olympics ay ka qayb tahay. Marka inantaasoo kala qanac qayb weyn ka qaatay inay caawiso mataqaana garabkayga mar walba taagnayd. Markaas sababtaasaan ku doortay Jabuuti, in wax walba aan hal meel ka wada helayay.
Mike, Mike, Mike.
Magacaygu waa Faysal. Aad baan uga helay filinka. Su-aal yar baan rabay inaan ku weydiiyo: imise lacag ayaa ku baxday filinka? Sababtoo ah qof kastaaba wuxuu rabaa inuu filin sameeyo. Budgetku waa very important. Sidaa tidhi, 21 cisho ayaad filinkii ku samaysay.
Waxaa la moodaa inaad 3 bilood aad ku samaysay. Marka intaas baan ku weydiin lahaa. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan. Magacayga waa Xabse Yuusuf. Awalan waan kugu hambaleynayaa filinka, waa filin aad u wanaagsan oo 10/10 ah weeyaan. Hadda waxaa la moodaa inuu filimku dadkaygii emotionalka ahaa inuu nagu bargo-ay, oo waxaan sugaynay Guuleed oo lacag helo oo gabadhii badbaadiyo oo cusbitaal geeya oo faamiligii iyo noloshuba u kala kacday. Marka ma saas buu filimku ku egyahay oo uu ku dhammaaday, mise qaybo kale baynu sugnaa? Haddii kani uu sidaas ku dhammaadayna, filimo kale ma soo wadaa oo xaggaaga ah? Intaas bay iga eg tahay, waad mahadsantihiin.
Su-aal saddexaad ma raacnaa? Okay, waan ku xasuusnaan. Yes, exactly.
Asalaamu calaykum. Runtii filin aad emotional buu ahaa, aadna buu isoo jiitay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo hal abuur leh oo xiiseynaya inay filimaantaas oo kale ay qoraan, aqoontii leh, kamaradii leh, laakiin aan garanayn meel laga bilaabo. Marka Khadar ahaan, marna miyaa isku dayaday ama ma ka fikirtay inaad dhalinyaro reer Somaliland ah ama meel kale ah inaad tababar ku siiso dhanka fanka, qoraalka, producerka ama film samaynta? Aad baad u mahadsantihiin.
Saddex aan ku dayna. Su-aasha koowaad waxayd, yes, okay.
Horta su-aalihiinu aad bay wada muhiim yihiin, mid walba waxa waa muhiim weeyaan. Su-aasha koowaad ee budgetka waxay ahayd €1.5 milyan ayay ahayd. Laakiin 1 euro Jabuutina koley intaa reer Jabuuti u yaqaana, waxay Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha Afrika ugu qaalisan bay ka mid tahay, very expensive weeyaan. Aniguna markaa qorshahayga waxaa inta cadaanka intaan lacagta ka soo qaadaan wadan keeno, mataqaana, aan dib ugu soo celiyo, sababtoo dhalinyar aad u badan oo reer Jabuuti dee waxaa nala shaqeyn dhan badan oo reer Jabuuti bay ahaayeen. Ana intaasaan doonayay in mataqaanaaye budget 80% inuu ay dadkaygu ka faa'iidaystaan oo mataqaanaa ay dib iyaga ugu noqoto. Marka 1.5 buu ahaa, hal iyo bar buu ahaa. Su-aashan kale walaashay i weydiisay waxa weeyaan, sidaad sheegaysaa waxa weeyaan waa sida badanaa filmaanta Hollywoodka. Sababta waxa weeyaan Hollywood marka happy ending bay leeyihiin, oo waxa weeyaan markaad filmka daawato waxa weeyaan waa nacam, qofki waa loo soo xidhayaa oo mataqaanaa sheekada dadka xarsa familkii oo isku wada yimid oo iswada hagaraynayo, wada qoslayo, yes, waan badinay, waan guuleysanay.
Waa spoon feeding storytelling bay yidhahdaan Maraykanku ku kucinsiin.
Markaas laakiin anigu waxaan doonayay in qofka daawanaya inuu ka mid noqdo actually sheekada filimka dhexdeeda inuu ku jiro isagu, oo markaa filimku markuu dhammaado isagu qofku uu imaginationkiisa isticmaalo ama dadku ay ka wada sheekaystaan qof walba sida uu arkay sheekada dhammaadkeeda. Hadda marka u dambeysa waxa weeyaan Guuleed wuu Nasra way badbaaday horta, kii yaraa waa maxaa ahayde waa kii kubadda orday, Guuleedna kama dambaysta wuu ismaalgaraynayaa. Waad aragteen soo maaha?
Ku dhamaystiranta.
Maxay idin caddaynaysaa?
Happy ending.
Happy ending, inay wada guuleysteen. Marka adiga waad isku xili kartaa maskaxdaada siday hadhow tole isugu iman karaan iyo mataqaanaaye, iyo inkastoo qaar badan islaan Guuleed wuu dhintay, Guuleed wuu nool yahay, familku say noqonayaan, yaa lacagta ka bixin, waxaasoo dhan. Laakiin in dadku maaragtay marka ay ka baxaan qof walba sida uu arkayo. Hadda mararka qaarkood waxaa dhacay intaan adduunka la wareegayay in qof intuu su-aashaasoo kale i weydiiyey, isla qof kaloo dad ku dhex jira audience isaga qofkii u jawaabay, kadibna ay isla dadkii dhexdoodii ay qof walba siduu arkaya uu ka sheekeeyo, qof walbana siduu arkaya waxaa si qurux badan oo mataqaanaa anigiiba shaki gelisay filmka maadaa sameeyey mise qof kalaa sameeyey. Marka maxay ahaydey markaba qof inuu isagu mataqaanaa siduu arkayo life experiences through life perspectivekiisa iyo mataqaanaa inuu isagu uu arko. Laakiin happy ending weeyaan, laakiin sidii Hollywoodka ma ahayne, mataqaanaa siduu Mustafa sheegayay, spoon feedingka mataqaanaa afka loogu guray. Haa. Taasna taasay ahayd. Weli mid su-aal kalaa sii daba socotay oo ahayd mustaqbalka. Insha Allah kan wuxuu ahaa waa kii warm up bay yidhahdaan, diirdiiritaanka weyn laysku diirinayo, waa soo socdaan insha Allah kuwa kale haddii Ilaahay yidhahda so insha Allah.
Su-aasha Sakari waxay ahayd tii tababarka dhalinyartu, dad fara badan oo hal abuur kale jira laakiin saan garan meel ay ka bilaabaan. Tababaro ma isku dayda inaad samaysid ama training ama waxa?
Kolley horta meel walba oon tegey oo mataqaanaa filimkan la tegey, boqol iyo adu 100 festival ka badan baa adduunka ka qayb galay.
Laakiin daanu intaasoo dhan maan wada tegin. Waxaa laga yaabaa inaan very selective ah, dhowr anuu aan doortay markaan u arkay inay badanaa khaasatan meelahay Soomaalidu ku badan yihiin, sida Minneapolis oo kale iyo London oo kale iyo maaragtay meelahaan is leeyahay dadkaagi baad ku arkaysaa ama mataqaanaayey aad wax uga faa'iideyn kartaa. Marka way qas waa mas'uuliyad ani saaran weeyaan in mataqaanaayey aqoonta iyo waxa aan leeyahay inaan dadkayga aan u sii gudbiyo meel walbay joogaan. Shanta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wax weeyaan qof alaala qofkii xiiseynaya film markaanu aan joogno fursad, waxa weeyaan waa diyaar baan ahay inaan uga faa'iideeyo. Haddoo kale anu Jigjigaan deganahay. Jigjiga way jiraan team markaa mataqaanaaye aan siiyey workshop oo kale. Hargeysa waan iman doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waan diyaarin doonaa tiimka, waan isla eegi doonaa waqti fiican oo markaa intii xiiseynaysa ay ka soo qayb gasho, markaa wax laga faa'iideyn karo ay ka faa'iideystaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa meelo badanna inaan maro anu markaa waxaan aan uga faa'iideyn kara ama ku caawin kara inaan ku caawiyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Iimaan Siciid. Su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo oo aan u malaynay in dadka badankiisa ay ka dhex guuxayso. Sidaan ognahay, waxaynu nahay bulsho strict ah si marka loo eego. Marka ma odhan karnaa waxaad kala kulantay caqabado sida sceneska qaar aynu arkaynay, caqabado markaad duubaysay iyo kadibba aad la kulantay may jireen?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Horta filimka markii aan sameynayay, aan qorayay, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, mataqaanaaye waxaan doonayay filin hadhow tole ayeydey ay daawato oo mataqaanaaye aanan ka cabsan dayn mataqaana hadhow tole wax dhaleecayn ay iga timaado. Markaa sheekada markaan qoray baa waxaan doonayay, waxaan idhi sideen ku sheegaa sheeko jacayl ah, Soomaali jacayl ah, haddana de hadda Hollywood filmaanta waa wada daawataan iyo Turkish, waxaa labada qof in ay isjecel yihiin waxay ku muujiyaan inay mataqaanaaye ay wada jiibsadaan ama waan ku jeclay yidhahdaan ama isdhundhunkadaan ama nacam, "I love you, I love you" bay is odhanayaan. Oo waa sida iyagu inagu tuseen sida ugu fudud labada qof ay isku jecel yihiin filmaanta markaad daawanaysaan. "Honey, I love you, I love you," way kala cararayaan. Markaan waxaa sideen ku sameeyaa taasoo kale laakiin Soomaalinimo ah. Marka maxay ahaydey, marka saasaan ku sameeyey. Marka markaan sameynay waxaan Cumar iyo Yaasmiin iyo waan ka wada hadalnay. Waxaan ku iri waxaan sameynaa sheekaan hore loo sameyn oo mataqaana hadhow toole ay dhaleecayn adag, maadaama conservative mataqaana community aan nahay, in hadhow toole ma doonaya in il gaara laydinku eego, hadhow toole dhibaata idiin timaado. Oo iminka sheekada waad akhrideen, haddii aad diyaar u tihiin inaad gashaan ood samaysaanna waxa weeyaan waa soo dhowaada, haddii aydan diyaar aydan u ahayna waxa weeyaan ii sheega si aan u raadsado dad mataqaanaa markaa diyaar u ah oo hadhow toole iyagu haddii ay xataa wax ku yimaadaan aan ka baqaynin. Sababta maan doonin inaan iyaga intaan ku dhex tuura maaratan uga dhex baxo hadhow toole dhaleecaynta iyo dhibaatada iyaga ku dhex timaado. Marka waan u sii diyaar garownay in hadhow toole mataqaanaaye dhaleecayn iyo foolxumo iyo waxyaalo badan ay dhinaca mujtamaca ay naga yimaadaan. Laakiin filimka markaad daawataan waxa weeyaan siin walba waxa weeyaan nacam sheekadu wuxuu ku jiraa in context maaragtay marka ayna ahayn wax meesha isaga jira ee laakiin hadda siinka uu jirka u meydhayo oo kale, nacam waa the only way aan ku tusayay markaa ma taqaannaa in labadan qof ay isjecel yihiin uuna ma taqaannaa uu daryeelayo xaaskiisa. Mataqaana haddii aan kaa ka saari lahaa marka waxay ahaan lahayd mataqaanaaye dee sheeko iska Hollywooda ama ma taqaannaa "I love you, I love you" oo kale ah. Marka nacam waxaan u arkay marka inay anoon xadgudub samaynayn dheeraada in ma taqaannaa siinkaasoo kale uu lagama maarmaan ahaado. Haddii laysoo shiido ama wax igu soo tuurana aan u bir dhigto ma taqaannaa uga sii talagalno. Marka wax ka yimid haba yaraatee oo dhaleecayna ama xumaan ah oo mujtamaca ka yimid haba yaraatee ma jirto intaan adduunka la wareegaynay. Taasna waxay ku tusaysaa in sheekadu iyo siinashan ay ka sheekadu inay ka awood badan tahay ama ka quwad badan tahay siinashaa yar markaa dadku ay daawanayaan oo sheekada nacam la wada eegaya sheekada gebi ahaan oon waxyaalaha qaarkood laga soo dhex saarsaarin oo dhan kaasaas waa kaasaas waa kaasaas waa ee qofku inuu iloobayaba in waxna ay siinkan uu sheekada ka mid ah maadaama sheekadu la socdaaba. Marka saasay ahayd. Marka ilaa hadda waxba alxamdulilah. Haddii aad idinku caawiya sheedin ma sheedin.
Cabasho may jirin oo malaynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan doonaya laba su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa filimka aad ugu badnaa muuqaalada jacaylka muujinaya.
Bulsho ahaan waxaan ognahay jacaylku aad baynu ugu yar adagnahay. Teeda kale, adigu waxaad noo sheegtay inaad ku dhalatay magaalada Jigjiga, halkaasna way kasii darantay. Bal qaybtaas iyo sidaas u soo gelisay waad nooga warrami. Ta kalen doonay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa filimka ku jira waxyaalo aad u kala fog amaba sidoo kale ujeedooyin ama marxalada cagsi ku ah, kuwa farxadeed iyo kuwa muruga u badnaa. Marka marxaladahaas kala duwan ama muuqaaladaasi kala fogaa, ma sida Guuleed riyada kuugu yimid ba iyaguna riya ahaan kugu yimaadeen, mise waxaa jira waxyaabo kale oo kugu dhiirigelin inaad samayso film noocaana? Oo mahadsantay.
Horta aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan kuu hambalyeynayaa. Kaalinaan odhan karo bulshadeyna way u maqan tahay ayaad samaysay. Marka koobaad hambalyo ayaan ku leeyahay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, qof raba inuu director noqdo maxaad tala aad siin lahayd? Aad baanan kaaga mahad celinayaa.
Roban haye, marka waan soo koobinaa insha Allah haddaad diiradda dejiyeen idinkoo raaliya. Sorry, waa su-aashii ugu dambeysay, aad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen. Filimka horta filim aada u qiimo badan buu ahaa. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Filimka waxaad moodaa inaad inoo soo bandhigtay filim minus badan nolosha inagaga dhigayay. Marka maxaad ugu dari weyday in yaroo positive ah oo ina wadna gariirisa? Su-aasha labaad ee kale, aniga iyo nin kaloo bartan fadhino, Mustafa Siciid la yidhaahdo, ninkaa dambe ee garanka cad leh ayaa badanka waxaan jecelnahay filimaanta inaan directingka ka eegno. Isagu wuxuu jecel yahay inuu directingka uu sameeyo. Si guud maxaad director ahaan experience ee aad adigu inagu yara dari karaysaa?
Su-aashii koowaad haddaan ka jawaabo, koley filmaan badanoo waa daawateen Hollywooda oo mataqaanaaye hadda sidii Captain Phillips oo kale. Marka badanaa Soomaalideenna waxaa lagu adduweynaha lagu soo bandhigaa in ay yihiin dad ama mataqaanaaye xagjir ah ama budhcadbadeeda ama argagixisa ama ad waxa ugu foolxun ee mujtamac lagu tilmaami karo ayaa badanaa ay caddaanku inagu tilmaamaan. Aniguna marka maadaama oo aan mataqaanaa haystay fursad aan sheekada sheekooyinkay ku sheego, waxaan iga go'naatay in adduunweynaha aan la wadaago in waxa ay dadka caddaankii naga sheegayaan aysan waxba ka jirin oo aan nahay dad jacayl lagu soo koriyey. Waan ogahay waxa weeyaan hooyooyinkan iyo aabayaashan waxa weeyaan 10 10 5 15 baa leeyahay, carruuraa laysku leeyahay, weligood ma arkaysa iyagoo ama gacmaha is haysta ama isloonku jeclahay. Hadda 13 carruuraa laysku leeyahay. Laakiin taas waxay kuu tilmaamaysaa in jacayl meeshaas iyo xushmad uu jiro oo lagu wada joogo. Laakiin mataqaanaa sida inagu aynu baranay inaan uga daawano filmaanta mataqaanaa westernka si ka duwan inuu jacaylkoodu yahay. Marka anna waxaan doonaya inaan taas soo gudbiyo oon adduweynaha aan tuso in aanu nahay dad jacayl lagu soo koriyey oo faamilkoodu mataqaanaa isjecel yihiin, wiilka yar uu waalidkii caawinayo, layswada caawinayo. Marka taasi mid ka mid ahayd sababahan aan filmka jacayl aan uga sameeya. Anigoo og xataa inaan mararka qaarkood aan ku adagnay, haddana waxaan sidhi iska giijiyo maaragtay dadka adweynaha tus inaan dad jacayl lagu soo koriyey nahay.
Labadaas su-aalood dambe isku dhawaayeen.
Aad.
Director inta wuxuu director baan jeclaan noqdo, maxaa laga bilaabi karaa? Marka adoo soo koobiyo mara soo raaci, 'cause it's raining.
Hay. Qofku inuu director noqdaa horta waxa weeyaan waxay u baahan tahay dulqaad, saan hore usoo sheegay. Marka waxa weeyaan iyo practice badan inuu qofku mataqaanaa uu sameeyo. Maanta telefonkaagaasaad film ku samayn kartaa. Dadka dhalinyarta badankood waxay aaminsan yihiin in film haddii la inaad kaamirad weyn haysatid, leyr weyn haysatid, qalab weyn haysatid. Laakiin maanta way jirtay waqti ay taasi shaqaynaysay, laakiin maanta iPhone haddaad haysatid taa keliya taad ku samayn kartaa filimka soo aad u doonaysa inaad u samayso. Macluumaad badan baa internetka ku jira. Google ha ahaado mataqaanaa, YouTube ha ahaado, oo markaa sidii directionka waxyaalaha looga baahan yahay qofka mataqaanaaye siduu u samayn lahaa, waxyaalo badan oo ka caawin lahaa. Marka maanta anigu film school, filmka school iyo waxbarasho umaan soo gelin, anaa isbaray. Anaa saas intaan Google galabaan, film maanta see loo qoraa, film maanta see loo direct gareeyaa. Markaasoo midba mid buu iisii dhiibay, buuggaa soo iibso, buuggaa akhri. Buugaagtii baan soo iibsaday, buugaagtii baan akhriyay, practice badan baan sameeyey, anigaa mataqaanaa wax qorqorayay. Marka qasab maaha inaad macallin hor fadhiisata ama inuu qof wax kuu sheego. Maanta adduunkaan sheegay markuu wada kooban yahay, wax walba telefonkaagaasaad ka helaysaa. Maanta haddaad tiri luqadda Faransiiskaan baranaya, telefonkaagaasaad ka baranaysaa YouTube-ka. Marka waxay kaaga baahan tahay mataqaanaayey dulqaad iyo in mataqaanaayey dadaal. Labada haddaas la hesho meel marun baad meel ka soo bixi. Laakiin dhalinyarteena badanaa waxa weeyaan maantuu go'aansaday inuu film la sameeyo, inuu ay ku soo dhacday inuu film director noqdo, beritole wuxuu doonaya inuu film sameeyo adduunka ka qabsada. Taasna badanaa ma dhacdo. Marka dulqaad iyo dadaal labadaas.
Weeyaan.
Filmaan fara badan baa jiro iPhone-ka lagu duubay iyo Samsungba, haddaad Google garaysaan wada helaysaanba, oo jaa-isado badan ku guuleystay, meelo badan laga daawaday, festivalo lagu soo bandhigay. Oo marka laakiinse ma orana qasab maaha filimka inuu festival tago. Social media aan leenahay, social media aan ka faa'iidaysano. Waxyaabaha aad dad fara badan ku caanamaalin ku shaqeystaan aqoontooda ka helan waa social media. Marka aan ka faa'iidaysano rola. Khadar Caydruusna aad baan ugu mahadnaqaynaa filimkan uu jaanis noo siinaan daawano caawa free, bilaash. Dadweynaha dhegeysanaya caawa podcastkan Shaah iyo Shaxan, waxay u sheegaynaa inaan waraysigan ka hor aanu daawanay filimkii The Grave Digger's Wife uu Khadar Caydruus sameeyey sanadkii 2021 ilaa 2022 2023 adweynaha laga daawanayay, oon caawa markii koowaad Hargeysa aan ka daawanay bulsho ahaan anagoo fankeena joogna. Khadar baan mahadnaqinaa. Aad mahadsantihiin intiin kasoo qayb gashay, inta dhegeysanaysa waa aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.